Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Axibaa'i fillaah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Insha Allah xalay markaan darsigii aan soo dhigayay, insha Allah waxaan commentiga aan kusoo qoray in aad riyooyinka aadna soo weydiisaan, kabacdi aan idinka soo jawaabi doono insha Allah. Dad badan ayaan magaranaysaa loofka u saaray. Insha Allah waqtigii oo gaaban dartiisa waxaan rabaa 10 su-aal inaan ka jawaabo oo keli ah. Inta loofka aan saaray iyagoo aan uga jawaabin, ii sheeg adig comment kale ma fiirinayo, waa balan aan qaaday. Laakiin cawada hadeertaan waqtigoo nagu gaaban dartiisa, insha Allah 10 qofood, 10-ka ugu horeeya Ilaahay calafkooda ka dhigay ayaan magaranaysaa aan uga soo jawaabaya biidn illaah. Haddii aad nagu cusub tihiin, subscribe dheh, gambareelkana furo si ay kuu soo gaaraan waxyaabaha aan soo dhigno, qofka ugu horeeyo si aad u noqoto. Haddii asxaabtan aad ka mid tahayna, waxaan idinka rabnaa, aan idinka codsanaynaa like-ta inaad noo saartaan, share-na aad dhahdaan, si ummad badan ay u gaarto insha Allah. Xitaa Facebookyada waad ku share gareyn kartaan hadduu Alla yidhaahdo, goobaha kaleento oo magaranaysaa adiga asxaabtaada aad ku wada sheekeysanaysaan waad ku share gareyn kartaan, fasax ayaad u qabtaan insha Allah. Su-aasha ugu horeyso waxaa calaf u yeeshay Raxmo Abuukar. Waxay leedahay: Sheekh, hadday ku riyooto ayada oo gar leh sida raggii, jawaab insha Allah, shukran. Yacni haweeney, waxaan u fahmay haweeneyda haddii ay sidii ragga gar ay leedahay maxay noqon kartaa, maxaa lagu fasiraa? Ilaa iyo waxaan u kala qaadaynaa dhowr qodob, ilaa iyo lix qodob ayaan u kala qaadaynaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan, gabadha oo garka ku riyootay ayadoo sidii ragga gar leh hadday ku riyootay, haddii xaamile ay tahay, insha Allah wiil boqolow ah oo fayow oo halyey ah ayay dhali doontaa. Haddii qofta ku riyootay riyada garka leh aysan, ii sheeg adiga, uur aysan lahayn, laa qadar Allah, Ilaahay ma qadare, ee waxaa lagu fasiraa gabadhaasi in aysan dhali doonin. Haddii ay garoob ay ahayd, qofka arkay ayada oo gar leh, yacni is aragtay sidii ragga, haddii garoob ay tahay amaba gabar ay tahay, nin halyey ah ayaa guursan doono insha Allah. Haddii ay awlaad lahayd, awlaaddeedana wiil uu ku jiro, wiilkaasi wuxuu noqon doonaa qof hogaamiye ah, ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo tolkiisa hogaamin doono ayay magaranaysaa ay noqon doontaa insha Allah. Qodobka ee lixaad ee ugu dambeeya waxay noqon doontaa ama ay noqon kartaa, haddii qofta qof la qabo ay tahay oo arrinkaasi ay ku riyootay, waxaa dhici karta in ay noqoto garoob, waayo waxaa lagu fasiraa murug iyo hami islaantaas kusoo biiray ama gabadhaas waxaas aragtay kusoo biiray ayaa badanaa lagu fasiraa. Qodob toddobaad ayaa jiro oo naagtaasi inay ceeboobi doonto, magaranaysaa waxyaabo ay qarqarinaysay oo banaanka usoo bixi doonan waa lagu fasiraa. Wallahu aclam. Waana ku dheeraaday. Su-aasha koowaad ay ahayd. Su-aasha labaadna waxay tahay, waxay naga soo gaartay fiiriyaha qoraalada miya mise qoraalka waaye. Asalaamu calaykum sheekh, maxaa kaa qaldan caawa? Waxaa iila eg tahay in qandho ay ku hayso sheekh. Sheekh, waxaa cafis kaa weydiisanayaa cisho dhoweyd oo aan ku dulmiyey, Ilaahay dartiisa ii cafi ayay dhahday. Fiiriyaha qoraalada ayaa ku qoran, gabarna waa u saaran tahay. Maasha Allah, horta waa mahadsan tahay, Ilaahay ha ku xafido, qof fiican ayaa tahay. Markii adiga waa la socdaa inaad magaranaysaay aad ii sheeg adiga aad i dulmisay, waa la socdaa. Haddii anigana saa ii dulmisay aan kaaga jawaabi lahaa, Maanta hadalladan wanaagsan qaladkaaga ma aad qiran lahayn, mana aad fahmi lahayn. Sidaas daraaddeeda waan kaaga mahadnaqayaa, maadaama aad adiga magaranaysaa qaladkaaga aad fahantay, aad i raaligelisay. Cafiya masaamax ayaad iga tahay. Waxaan ku haystana ma laha adduun iyo aakhiro, waxaan ku haysta ma laha. Waayo ibni aadamka rasuulku wuxuu yidhi way qaldamaan, kuwa ugu wanaagsanna waa kuwa qaladkooda garta ee ka soo laabta ee ka toobadkeena. Waa mahadsan tahay qaali. Haddaad dumar tahay, haddii adiga rag aad tahayna sidoo kale waa mahadsan tahay kor iyo hoos. Su-aasha afraad waxay inaga soo gaartay Ibtisaam. Ibtisaam, cilaajka waan kaa sugaynaa insha Allah sheekhow, aniga waan qabaa waana la ii yeeraa. Insha Allah cilaajka oo dadka qoomka gurigaada kugula dhaqmaya cilaajkooda insha Allah waan soo gudbin doonaa, balse cawada waxaan dhex gelinay barnaamijkii riyooyinka insha Allah biidni illahi alkariim, saas ula socda. Su-aasha afaraadna waxa ay tahay Umu Zayn, sheikh waxaan ku riyooday Sheikh Rusheeye oo Qur'aan isaaraya iyo musqul oo ila dumi rabta aan ka badbaadayo. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Marba haddiiba Qur'aan lagu saarayo insha Allah xanuuno ruuxi ayaa jiro, boosneerkana saas oo kale ama masqusha kula dumi rabto saas oo kale, laakiin waad ka badbaadi doontaa. Adkaarta wad, Qur'aanka issaar ayaa lagu leeyahay, in badan Qur'aan issaar, weysana weyse qabkana badi, dadaal biidni illaahi waad caafimaadi doontaa. Su-aasha shanaad waxay inaga soo gaartay gabadha la yiraahdo Queen Farida. Sheekh, wallaahi aniga waa la ii wacaa habeeno qaar, weliba cod dheer, mararkan marmarna cod gaaban oo dhigta agteeda. Sheekhow tala isii. Insha Allah Queen Farida, cilaajka dhegeyso insha Allah. Cilaajka aniga aan soo wadno oo shayaadiintaas iyo jinkaas lagu cayriyo ayaan kuusoo gudbin doonaa, dhararin hadduu Alla yiraahdo insha Allah. Wallahu subxaana watacaala aclam. Su-aashii shanaad ayay ahayd. Su-aasha lixaad waxaa weeyaan Ismaaciil Hawd, sheekhow ma guryaha layska eryayaa? Maasha Allah, astaqfirullah, astaqfirullah. Yacni macnaha laba midba way noqon kartaa. Ii sheeg adiga barnaamijka anaga aan soo gudbinay ayaa midhaa, ii sheeg adiga cabsi kugu beeray, sidaas darteed guryihii ayaad u dhowdahay inaad ka carartid, saas ayaan u fahmay. Mase macno kalena way dhici kartaa, laakiin waxay iila muuqataa guryaha miyaa laiska eryayaa oo macnaha waadna cabsiisay camal ayaan u fahmay. Maya, gurigaaga makaa erinaye, laakiin guriga oo qoomkaas ku nool ayaan rabaa in ma garanaysaye aan kashifo si ay isaga cayriyaan biidni illaahi. Wallahu subxaana watacaala aclam. Su-aasha lixaadna waxay naga soo gaartay Faadumo Salaad. Sheekh, riyada, sheekh, riyada labo naag ayaa albaabka aan ka furay, midna way carartay, midna way ila dagaalamaysaa, weliba uurkayga ayay tilmaamaysaa, uurna waan leeyahay, alxamdulilah. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Su-aashaasi jawaabteeda waxa weeyaan xasad baad aad qabtaa. Ii sheeg adiga weliba naago kuu dhow ama kula dhaqma ah. Ii sheeg adiga, Ilaahay kheyr ha ka dhigo. Ii sheeg adiga in badan ma garanaysaa xirka badi, dadaalkana badi, Ilaahay ha kaa yasiro. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha kale waxay inaga soo gaartay ee toddobaad Ashkaan Moha. Asalaamu calaykum Sheekh Riimi, Ilaahay ha ku xafido. Waxaan dhowr jeer ku riyooday gabar eedaday dhashay aabbaheed oo dhintay, Ilaahay ha u naxariistee, oo Qur'aan isaaraya. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Macnaha Gabar eedada dhashay aabaheeda ayaa adiga isagoo dhintay Qur'aan ku saaraya miyaa? Wadaadka haddii aad isku fiicneedeen, ii sheeg adiga qaabkiisa fiiri markuu Qur'aanka uu ku saarayay qaabku u oolnaa noogu soo celi. Ma weji qurux badan miyuu lahaa, weji foolxun miyuu lahaa, miyaa laga baqayay? Noogu soo celi insha Allah. Su'aasha toddobaadna waxa ay tahay, waxay naga soo gaartay Suhuur bintu Suhuur. Afar ka mid ah ayaan isku arkay, subxaan Allah, Sheekh sidee iskaga daaweynaa, noo soo sheeg. Insha Allah waan soo gudbin doonaa qaabka lisaga daweynayo afar dhan haddii adi aa qabtid insha Allah. Dhegtaada u hay cilaajka biidni illaah. Su'aashadeeda waxay naga soo gaartay Cabdalla Dheeman miya ma aqaano, Cabdalla dhe bes ha iisoo qorantay. Sheekh, waxaan ku riyooday aniga oo meel biyo ku dhex jiro oo dusha ka saaran yaxaas. Waxa uu rabaa yaxaaska in uu quuso amaba hoos galo, anigana dushiisa ayaan saaranahay. Mar iyo labo waxaan isdhahay dabaalo, haddana derbiga kuu dhow qabso ayaan isdhahaa, derbiga aan fuulay, sidaas naftayda ku badbaadiyey. Yaxaaska sidaan u wada ogsoonnahay waxaa adeegsan jiray dad la dhihi jiray, ii sheeg adeeg, dad baa adeegsan jiray, dumar ay u soo diri jireen si ay magaranaysa u qaadaan, amni ugu geeyaan. Sidaas ay tahay qof baa jiro wax ku adeegsanayo, rabo inuu ku soo jiito ama ku soo xirgeliyo ayuu rabaa. Hadduu Alla yidhaahdo adigana waxbaad isaga difaacaysaa, waxay yihiin ma aqaano, weyse ha ahaato, adkaar ha ahaato, Qur'aan ha ahaado, waad dadaali haysaa insha Allah. Dadaal si oo magaranaysaay oo yaxaaskaasi uusan kuula tegin meeshii markaasi la rabay uusan ku geynin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Su'aasha sagaalaadna waxay inaga soo gaartay Camilo Faarax. Sheekh, waxaan ku riyooday nin aad u dheer oo xiran macawiis gaaban. Ninka wuu cad yahay, caddaankiisana waa jaallo, jirka iyo timahaba, indhihiisuna baliil waaye, baliil oo kale. Qur'aan ayuu akhrinayay isaga oo socda. Meesha dad badan baa joogo oo weyse qaadanaya. Iisoo sheekh biliis, kheyr Allah ku siiyo. Insha Allah camalkaaga ayuu u eg yahay insha Allah. Qof magaranaysaay oo Qur'aan akhrinayo, ii sheeg adiga, riyo fiican waaye, wax aad u wanaagsan waaye, wax qof kasta arkaya ma aha. Ilaahay magaranaysaay ha kuu fududeeyo. Ii sheeg adiga arrintaada arrin wacan waaye, khayr Allah kaaga dhigo insha Allah. Haddii garoob aad tahay waa guursanaysaa, haddii oo magaranaysaa gabar aad tahay saasoo kale waa guursanay. Haddii oo adiga lagu qabano faraj ayaa Ilaahay kuu furi doono biidni illaah. Su'aasha u dambeyso, laakiin su'aal ma aha, Aamino Maxamed waxay leedahay cilaajka ayaan kaa sugaynaa insha Allah. Insha Allah waa iga sugi doontaan hadduu Alla yidhaahdo. Su'aasha tobanaad na soo weydiisay waxa weeyaan Caasha Cali Maxamed. Waxaan ku riyooday labo ey, mid madow iyo mid dahabi ah, labadaba way fadhiyaan. Okay, su'aashaad maadaama aad ay u dheer tahay, khadkan way ka baxday. Eeya haddii mar lagu riyoodo, hadday ku dhibaato gelinayaan, ii sheeg adiga, xasad iyo sixir iyo waxaas lagu fasiraa. Haddii laakiin aragtida adiga aad aragtay, ii sheeg adiga, eyga madow ma fiicno, jin ayaa lagu fasiraa. Hadduu Alla uu kuuroon yahay, haddaysan dhibaato ay kuu geynaynin, ay ku waardiyeynayaanna, insha Allah riyo fiican ayay noqon doontaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Haddii xabadoo kale aan ku daro UV. Asalaamu calaykum Sheekh, aniga gabadh ayaan wada soconay in muddo ah, kadib waxaan go'aansaday inaan guursado, kadib waan istiqaareystay, kadib waxaan ku riyooday gabadhii aan shukaansanayay Iyo gabar yar oo ila dhalatay oo meel bannaan ah fadhiyaan oo lugaha isa saarteen oo sheekay, laba qofood oo saaxiiba ah camal oo sheekeysanayo ayaad moodaa. Jawigana aad ayuu u deganaa, wax cabsi ahna ma jirin, anigana lama hadlin labadoodaba. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Haddii adiga aad istikhaaraysay, guur aad ku istikhaaraysay, gabadhaani way kuu roon tahay, waad ku degdegaysaa insha Allah. Ilahi ha kuu sahlo, waa kuu ducaynaynaa. Waa gabadhii reerkaaga iyo qaraabada isku keeni lahayd waaye. Marba haddii walaashaada iyada lugaha ay isa saarteen, insha Allah arrinta aad bay u wanaagsan tahay. Hadduu Alla uu kuu roon yahay, gabarh fiican waaye. Waxaan ku dhihi lahay ku dadaal insha Allah. Ilaa iyo 11-kaas insha Allah ayaan cawada aan idin soo gudbiyey. Waxaan haleeyey naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, waxaan hagaajiyey ajar Allah naga siiyo. Like-ta hanaga hilmaamina, like-ta hanaga hilmaamina, like-ta ku dheji, like-ta ku dheji. Ukhtii fillaah wa akhii fillaah, hanaga hilmaamina insha Allah biidn illaahi alkariim. Barnaamij kan oo kale intaanu hawada aan ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa, maadaama waqti dambe hadda anaga aan joogno, isheeg adiga xoogoo daalna waa iska jiraa, isheeg adiga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.